الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب ربنا وترضى. يا من وهب الهبات بلا ملال وأعطى الأعطيات على التوالي، غني يا إلهي عن البرايا، عزيز ذا الجلال وذا المعالي، وأنت الله فوق العرش عالي، عظيم القدر محمود الفعال، مليك مؤمن مولى نصير، علوت بلا شبيه أو مثال، علوت بلا شبيه أو مثال. الحمد لك يا ربي ما أعظمك. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد. الحمد لله. Ilaah mahad iskale, adigaa mahad ربي جل وعلا. Ilaahay subxaanahu watacaala adaa mahad iskale. Ilaah Rabbi Raxmaano, caafimaad nagu soo toosisay, ruuxa dib nagu soo celisay, jirkeena caafimaad noo siisay, inaan ku xusno, ku caabudno, inaan ku dukano na waafajisay. Ilaah adigaa mahad iskale. Alxamdu lilah, amni amaan na siisay. Allahuma laka alxamdu laka shukr. Allah subxaanahu watacaala jala jalaaluh. Walaalayaal qaali, ikhwati wa akhwaati, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. آيات. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh wuxuu leeyahay, Ilaahay ma bedelayo xaalka ay dadku sugan yihiin min amnin wa amaan, amni iyo amaan iyo iimaan, islaamnimo, barwaaqo iyo khayraadka ay ku jiraan. Ilaahay ma bedelayo, kuma bedelayo cadaab iyo abaar iyo colaad iyo amni daro iyo jahwareer iyo musiibooyin, ilaa haddii ayaga oo bedelaan xaalka ay ku jireen oo taacada Ilaahay, waajibaadka Ilaahay ka soo baxayeen dhexdooda, maasha Allah, isku naxariisanayeen, cadaalad iyo kala dambeyn iyo walaaltinimo, islaamnimo iyo gargaarka diinta ay u gargaarayeen. Hadday bedelin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu bedelaya iyagan wadcigoodii. Sidaa darteeda, laakiin goortay markay bedelaan Ilaahay taacadiisay ku bedelaan macasiyada Ilaahay, Ilaahayna ku caasiyaan, iimaankii islaamnimada ku bedelaan gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo fisqi iyo ay ku bedelaan taacadii Rabbiga, ku bedelaan macaasiyadiisa inay caasiyaan, ay ku bedelaan salaadaha, sadaqada, zakada, soonka, qur-aanka xifdiskiisa iyo aqriskiisa, ku dhaqankiisa, fidintiisa. Hadday ku bedelaan waxyaabo kale loo joogan ay ku bedelaan. Marka sidaa darteed markaas weeyaan marka xaalka oo isbedelaya, music iyo isdhexgal iyo ikhtilaad ku bedelaan, iyo salaadaha in laga tago iyo qiila waqaal, waxyaabo loo joogin, iyo dulmi iyo qabyaalad iyo xal ku bedelaan. Markaasaa marka xaalkoodii wuxuu isku bedelayaa ciqaab. Markaasaa nimcada meesha ka baxayso. Sidaa darteed, walaalayaal, ikhwati alkiraam, qof qof iyo bulshaba waxaa la doonayaa inaan isgarano. Idraag weeyaan qofku inuu isgartaa. Qofka hadduu isgarto, markaasaa wuxuu raadin karaa dawadii. Qofku inuu isgartaa weeyaan, xalkiiyuu raadinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo nimceeyey. Nimcooyinkaan haysanoo dhan waxaan ku ilaalinaynaa waa shukri weeyaan, Rabbigana ugu shukrino. Shukriga waxaa ka mid ah kow, waajibaadka Ilaahay na dulna saaray, salaadaha ugu horeyntooda, ugu horeyn salaadaha shanta salaadood inaan dukano.
Ragga masaajidada aan ku dukano, dumarkan guryahay ku dugtaan, caruurtana salaada aan barno ilaa 7 markay gaaraan, 7 jir salaada aan ku barno, 10 jirna markay gaaraan aan ku canaanano, mas-uuliyadda salaada aan fahamsiino, dareensiino inay mas-uul ka yihiin nafsadooda, inay naar ka badbaadiyaan, inay waajibka Ilaahay kasoo baxaan. Sidaa darteed walaalayaal, ikhwati alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigeena oo kariimka ah weeyaan, oo naxariis badnaha weeyaan. Marka innagaa la doonayaa inaan ku dadaalno nafsadan, inaan rabbigaan u hogaamino, Ilaahay awaamirtiisa aan ku hogaamino, ku sabarno taacada rabbiga iyo diintan Ilaahay mas-uul nooga dhigay inaan iska xil saarno sidii adduunkaa dhan ku tagi lahayd oo ku fidi lahayd. Midkii Ilaahay agteena keenana oo akhlaaq wanaagsan oo naga arki lahaa oo diintiisu ku jeclaado, diinta kusoo galo. Fikirkeena waa inaan ka dhignaa fikirka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, taasuu rabbigu nagu jeclaanaya. Murugada Nabi Maxamed inaan ka dhigno murugadeena, inaan ka murugoono sidee ibni aadam dhan u badbaadi lahaayeen oo naar aga badbaadi lahaayeen, islaamka u qaadan lahaayeen. Islaam oo walaalayaal inaga aan ku dhaqmin, akhlaaqiyaadkiina laga arkana, dadka ma soo galayaan. Sidaa darteed waa inaga iska bilownaa, aan iimaansanaa islaamnimada iyo Ilaahay jala wacalaa wixiina siiyey. Baaraka Allahu fiikum. Ay rabbi ku kalsoonaanaa, mal wanaagsan rabbiga ka malaysanaa. Ilaahay wuuna cafinayaa. Ilaahay nabadgeli waarto, amni ammaan waaro, barwaaqo, kheyrka dhulku noo soo saarayaa, kheyrka cirku noo shubayaa. Rabbi subxaana quluubta isku keenaya, mashaakilka dhan wuu naga xalinayaa. Allah jala wacalaa cizi iyo sharaf uuna siinayaa. Inaga keliyaa la doonayaa inaan rabbigaan isku xirno, rabbiga aan aamino, isagaa nagu filan. Ilaahay diinteennan aan barano, qiraa'ada, akhriska carabiga, akhriska luqadeena iyo carabigaba inaan ku dadaalno, inaan cilmiga, yaa walaalayaal, inaan cilmigan ku dadaalno, isku naxariisano, aan isku dulqaadano, iscafino, isgarab istaagno, si adduun aakhirab u liiwaano. Ikhwatii wa akhawaatii, waddadaas ayaa lagu liiwaanayaa. Baaraka Allahu fiikum. Qof walbana intuu awood weyno tilaabada ugu horeysa soo qaadaa. Aan cafino dadka, aan isku ducayno. Baaraka Allahu fiikum. Nabi Maxamed sal alla wuxuu yidhi: kaljasad alwaaxid, mathala almu'miniin, tusaalaha mu'miniinta, fii tawaadihim wa taraaxumihim, say isku jecel yihiin, say iskugu naxariisanayaan, ka jasadin waaxid, waa sidii hal kor oo kale weeyaan, hal qof oo kale, hal qof, hal kor oo kale weeyaan. Korkaasi idaa jismigaasi ya idaa jismigaas kaljasad alwaaxid, idaa tadaaca lahu kaljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwan, hal xubun hadday ka xanuunsato oo xanuun dareento, ishtakaa minhu saa'ir aljasadi bilxumati wasahar, jidkoo dhan ayaa wada xanuunsanayo. Farta haddaa xanuunsato, madaxa xanuunsanayo, lugaha xanuunsanayo, dhigaha, indhaha. Sidaa oo kale weeyaan muuminiinta, bulshada. Walaalayaal, sidaas ayaa la doonayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Rabbigaa nagu filan, aan aamino. Ilaahay wax badan wuuna siinayaa, wuuna siiyey, haddana wuuna kordhinayaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Wallahu aclam. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra.